Waqti ma hayo ee soo yaaca oo barnaamijkana shaashada garaaca. Warkaa degdega ah, ma faqash baa ayaa dagaalamaysa? Dagaal maaha, dhegeysa adeer. Faqash maaha adeer. 10,000 oo ciidana caawa, horta been idiin sheegi maaye, 10,000 oo ciidana ayaan caawa diyaarinay. Ama buur ku galnayaa ama ma garanaysaay Etoobiya, ciidamadii Etoobiya. Horta waxaa laygu yidhi wixii aqoonsigii lagu sheegayey ayaan war idinka hayaa. Markii hore aqoonsiga waxaa la yidhi waxaa laga dhigo shan laga dhigo 26-ka Juun. 26-ka Juun baa markii hore aqoonsiga lagu waday. 26-kii Juun dee xalaytay ahayd, waxaa la yidhi ma suurtoobayso. Marka aqoonsigii Somaliland waxaa lagu beegaa la yidhi 1-da Julaay. 1-da Julaay macnaha waa maalintay dee magaranaysaay koonfurtu u dabaal degaan maalinta ay ka qaateen xorriyadda Ingiriiska, waa 1-da Julaay. Marka annaguna 26-ka Juun bay qaadanay. Marka waxaa la yidhi waxaa lagu beegayaa bay yidhaahdeen oo aan rabnaa in maalinta 1-da Julaay in Etoobiya ay Somaliland aqoonsato oo ninkii Muuse Biixi ah uu baxo Etoobiya uu tago, Abiy Axmed uu la kulmo, heshiiskii iyo agreementkii wixii dhan la galo. Ma garanaysaay may waxa weeye waa xilliga ay Talyaaniga ka qaateen. Ha sax, Talyaaniga sax. Marka maadaama ay ciidan meesha, maadaama uu Muuse uu Addis Ababa tegayo oo arrintii aqoonsigii wixii uu doonayo, annagu haddaan nahay ma garanaysaay reer dadka mucaaradka ah, waxaan halkan caawa idiin sheegayaa waxaa la ururiyey 10,000 oo dhalinyaro ah. 10-kaa kun 5,000 oo ka mid ah, caadi ma lay maqlaya horta? War caadi ma lay maqlaya? Meel baan taaganayay, meel baan taaganayay, ma sii hadli karee. Caadi ma lay maqlaya? Dee in la qayliyo maaha moogta, meel banaanaan taaganayay. Okay, xaafadda ma joogay. Marka waxa weeye warkaan idin siinaya, warka haa waa lay maqlaya maaha. 10,000 oo ciidana, 10,000 oo dhalinyaro ah oo hubkoodii ciidankoodii 1954-kii baa koonfur calankeeda maaha, saas maaha. War nin waalan baa tee, saas maaha. Marka warkaan idiin, horta warkaan anagu haya idiin sheegay, warkaan hayo aan rabo inaan idiin sheego. Ninkaas wuxuu soo weydiinayaa ninkii Bahdeyle xidhnaa maxaa loo soo dan waayay ina Cumar Dool, ina Cumar Dool iyo warbaad ka siinayaa. Ninkii dhakhtarkaa la geeyey caawo, dhakhtarka Hargeysa ayuu joogaa. Markaa wuu xanuunsanayaa saan warka ku hayo. Sida la sheegayana berri iyo wiigan haddii lasii dayn waayo, horta magaalada waa ololinaynaa, magaalada way ololeysaa wiigan. 10-ka kun ee dhalinyartii caawa la diyaariyey horta aad baan u soo dhaweynayaa. 5,000 oo ka mid a, 5,000 oo dhalinyarada ka mid a, anigu waxaan soo jeedin lahaa in buurta loo diro Gacan Libaax. 5,000 oo ka mid a buurta Gacan Libaax ha galaan, shan kaloo ka mid ah ha galaan Jigjiga iyo meeshan udhaxaysa, Jigjiga iyo meeshan udhaxaysa, ma garanaysaay, Saylac ama Lug Haya. 5,000 oo ka mid ha galaan halkaas. Waa isku imisa markaa? Waa 10,000 oo ciidan soo. 10-kaa kun ee ciidankaa sidaa ha loo kala qaybiyo, sidaa ha loo kala qaybiyo. Qodobkaa markaa waan dhiirigelinaya, waxaan leeyahay niyow 10-kaa kun ee ciidankee la ururiyey caawa waa ku faraxsanahay. Ha 10,000 oo ciidan oo la ururiye weyn. 10-kaa kun ee ciidankaa waxaa la doonayaa in loo kala qaybiyo. Annagu waxaan difaacaynaa in aan Etoobiya dalka soo gelin. Soomaalidii kale iyo qadaadweyn may maqlaysaan? Soomaalida kale waxaa laga codsanayaa 5,000 oo nin baan ku daraynaa nimankaas, 5,000-na waxaan gelinaynaa buurta Gacan Libaax. Idinku 5,000 oo qof oo kale ma haysaan. Ninka Xasan Sheekh la leeyahay hadday run ka tahay inuu badda difaaco oo Etoobiya hor istaago, 5,000 oo nin oo ama 10,000 oo iskugu jira reeraha Muqdisho degan iyo reeraha kale Soomaaliyeed ha la keeno, ha lagu daro 5-taa kun, ha difaacaan, difaaca ka galaan meeshaas saanay Etoobiya usoo gelin. Waa haddaa rabtaan badda iminka sax baa soo wada qoraysaan. Munaafiqiin baa tihin, munaafiqiin, ma fahanti? Hadday waxaan runeed ka yihiin weyn, haddaa badda nala difaacaysan weyn. War arrintaa ma samayn kartaan? Ii soo qora, arrintaa ma samayn kartaan oo meed ku tashanaa? Maxaa kaa qaldan in adeer? Ninka nacaska maxaa iga qaldan aniga? Dhegeysta. War heedhaha reer Muqdishow, 10,000 oo ciidana ma laydka helaynaa idinka? Dhulbahantow 5,000 ma laydka helaya? 15,000, 5,000-na anaa keenayna, 20-kaa kun ma la helaya? Aniga waxba igama qaldanee, intaa ma la helaya? Horta qoroshaan caawa idii hayaa, intaa ma la helaya? Annagu 5,000 waxaanu keenaynaa. Nin hay soo qabsanaya, qofkan soo qabsanaya, waxaan nin gabadha nimay waalanta inaad ii kaadi, bal ii kaadi. Ciidan baa ururinaya caawa. Waay, waa naga helaysaan baa soo qorteen. Waay, waa si wanaagsan, waa ka gudbaya. Markaa ciidamada loo baahan yahay waxa weeye waa waxaan u baahannahay 5,000 oo buurta Gacan Libaaxaan gelino, 5,000 oo aan gelino, ma garanaysaay, intaa Etoobiya u dhaxaysa. Marka reer Muqdisho waxaa laga rabaa 10,000 oo ciidana inay keenaan, 5,000-na waxaa laga rabaa Dhulbahante.
5,000-na waxaa laga rabaa Majeerteen. Adigu Harti waxaa laga rabaa 10,000, 10,000 oo nin oo ciidana laga rabaa. Dad yay lagula dagaalamaya marka? Yaa lagula waxaa lagula dagaalamaya? Ha, waad keenaysaa Somaa Gobaadi way. Waxaa lagula dagaalamaya Etoobiya lagula dagaalamaya. Baddaan rabnaa in aan joojino. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Xamarow, horta bilaa ficilna waa tihiin, dadna ma tiidiin. War annagu waxaan idinku taageersanay inaad badda nala difaacdaan oo Muuse Biixigani 1da Julaay baa lagu beeraya aqoonsigii niyo Somaliland. Taana iga sii xanaaja, caawaan la seexan laayay. Imisadii baan joogaa halkaan niyo, meel shaqaa baan joogaa. Dhegeysta, war niyo meel bannaanaan taaganay, ma qaylin kara. I dhegeysta, waa maqlaysaane. Waxa weeye, maya, horta ninkaas, ninkaa ina Cumar Dol waan ka hadli doonaa, laakiin ikaadi. War waxa weeye, markaa waxaan rabnaa 10,000 oo ciidan ah oo annaga ah iyo 10,000 oo reer magaranaysaa Soomaaliya ah iyo 5,000 oo magaranaysaa Dhulbahanta ah iyo 5,000 oo Majeerteen ah. Inayn intaa isku darno, inayn 10,000 oo nin isku darnaan rabnaa. 20-ka kun oo ciidanka waxaynu gelinaynaa Lughaya. Samaroon baa hadhay, sax? Ninkaasaa isoo qoray. Samaroon ma joogaan meesha. Samaroon horta TikTok ma daawadaan miya? War waxaan bal ku share garay shaashada garaaca. Samaroon bal u yeedha in maadareyaal inta nin ay hayaan ilaa Etoobiya soo galaysay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi 1da Julaay baa lagu beegaya aqoonsigii Somaliland. 1da Julaay macnaha iminka imsaa Julaay ka hadhay? Sow caawa iminka waaba 27 baan filaya, 27 suma. 4 cishaa ka hadhay. 4 cisho kadib horta qac baa yeedhaysa. 4 cisho kadib qacdii ugu weyneed baa naga yeedhaysa. Wallaahi waxaan hees baa la soo qaaday iyo xalayta madaxtooyada Somaliland 26-kii Juun. Horta dee meesha munaafaqad baa lagu qaybinaya xalayto. Wixii xalayto lagu qaybinaya madaxtooyada munaafaqad bay ahayd ee xalayto madaxtooyada, ma garanaysaa, dee lagu qaybinayay. Waxa weeye, anigu waan daawanaya xalayto madaxtooyada. Muuse Biixi markii Xamar la caayay wuu qoslayey, markii Puntland la caayay buu ka sii daray, aad buu u qoslayey Muuse Biixi. Kamaradaasaa lagu hayay xalayto, ma fahante? Marka adeer, hees baa lanagu soo caayay, waxaa naga daayay oo hees baa laydku soo caynayaayoo iminka 1da Julaay baa aqoonsigii Somaliland lagu beegayaay. Qac kalaa wallaahi idinka yeedhaysa qac. Kuwan bal kuwan Garxajisa ay taageeraya aqoonsiga ka warna. Horta kuwan Garxajisa doqomada, maxaad aqoonsiga u taageeraysa adigu? Qof ma arki karo aqoonsi ka sheekanaya. Waree dhegeysta, ma maqlaysaan kuwiina Garxajisow? Anaa idin matala. Wallaahi bilaahi qof Garxajisoo calanka Somaliland qaadan kara xataa ma arki karo. Bal waa naagta qaadat, bal waa xataa gabadhan ku arko, wallahi ma deeyo. Ii soo sawira, ii soo sawira gabadha calanka aan ku arko iyo qofkan ku arkay isagoo leh aqoonsibaa ku faraxsan. Haddaan arko waan ku baloogaya. Adna baloo qaado. Tan baaba ugu daran be. Tani Muuse Biixi baaba imika inay caadi u taageertay in yar bay u jirtaa, inay Muuse Biixi noo taageertay mogta. Anaga bax, bax, bax baan ku niyo, dhaaf baan ku meesha. Warshaashada garaaca. Waxa weeye 1da Julaay baa horta markii hore waxaa las lahaa 26-ka Juun ku beega. Mee nin waan la yaabay moogti. Adiga Garxajis baa tahay, maxaa aqoonsi kaa ka galay? Dadkan aan la hadlayo meel goob shaqaa baan taaganay, ma qaylin karo. I dhegeysta, anigu inaan aad qayliyo ma rabe. Dadka macnaha meel baan ka shaqaynaya, ma garata? Waxa weeye aqoonsi ma jiro, soo qora. Aqoonsi ma soo socdo, soo qora. Iminka 1da Julaayna qac baa naga yeedhaysaa, qac ayaa naga yeedhaysaa, ma fahanti? Anigu habeenkaa waxaan sameeye garan maayo. Habeenka 1da Julaay ay gaadho markaa la aqoonsado, anigu waxaan sameeye garan maayo. Inaan calanka guba ma ahaanay ama wax kale. Maxaanu sameynaa habeenka? TikTok joogis ma laha iminka. Habeenkaas 1da Julaay TikTok joogisna ma laha, meel alliyo meel laga hadlayaana ma jirto. Soo mad garan? Waxaa macnaha aqoonsi Etoobiya oo dhan ayaa calankii qaadasay Somaliland. Maanta caawa Twitterka markii aan eegay, waxaa la yidhi ha lagu beegaa la yidhi, ma garanaysaa, 1da Julaay. 1da Julaay sababta lagu beegayana wax ka maha, farxaddaa la rabaa in laga jiidho dadka koonfurta ee walaaladeenna ee marna la caaynayo, hees lagu caynayo madaxtooyada, ma garanaysaa, weliba Somaliland oo dee 26-ka Juun xafladdu halkaasi ka socotay. Meesha dadka lagu caynayo Muuse Biixi baa jooga. Meesha dadka lagu caynayo odaygii ugu weynaaye Saleebangaal baa jooga. Ma fahante? In dadka Soomaaliyeed la caayo oo la yidhaha fanaaniinta caaya, waxaan waa wax saxa, ma fahante? Wax maca dhalinyaro qura samaysa maaha. Waa la qosliyey markii la caayay Xamar iyo Garowe. Marka hadda waxaad ii sheegaya, 1da Julaay baa la rabaa in xafladda dhan ee 1da Julaay dadka qac laga yeedhisiiyo aqoonsigii habeenkaa aan lagaba sheekaynba, xafladda xataa laga qayb gelin, ma fahanti? Waxaana la yidhi madaxtooyada lagu qabanaya habeenkaas. Habeenkaa 1da Julaay marka ay soo dhawaato ayaa waxaa la yidhi Muuse Biixi markuu Etoobiya tago oo Abiy Axmed buu ayuu tegayaa. Wasiirada arrimaha dibadduna way soo qoreen caawa in Muuse Biixi uu imanayo, magaranaysaay, Etoobiya. Markaa caawa anugu ciidan baan ururinaya, reer walbana Ciidan baan anigu qosol iyo waxaa idinkama baahni caawa. Taageeradiina waxaan u baahanahay, reer walba ciidanka uu hayo ayaan u baahanay. Waxaan rabnaa waddadan Jigjiga inaynu xidhno, tan Diri Dhaba ka hor tagno Itoobiyaanka. Ciidamadan haddaynu soo galaan waxaan samaynaa anugu garamayno. Inaad ii kaadiya shaashada garaaca, shaashada garaaca. Anigu Soomaalinimaan ku dhumaynay, anigu Soomaali baan ahay. Markii hore qosol qosol baan u haystay, laakiin wallaahi markii laygu yidhi 1da Julaay, markii aan maqlay dhidid baa iga yimid, madaxay kacsan caawa. Waxa allii waxaan sameey garan maayo. Soomaali dhiiggii Soomaalinimada ishidaya, dhiiggii Soomaalinimada ayaa ishidaya. Waxa weeye marka haddii ay caaliye inaad dablihiina Garxajis ma maqlaysaan? Muuse Bixi baa aqoonsi keenaya 1da Julaay, waa noo dhammaatay. Ha ku farxina. Aniga waxa weeye igu daba fayla buurta Gacan Libaax 5000 oo qof baynu gelinaynaa oo inuu Garxajiga waxaan kula yaaba mataqaanaa. Weliba Cidagalo waa nimanka dhagax ku dagaalamaya. Nacla abiini Falastiinta, ruuxan Falastiiniinta niyo waa ku daalaya. Dhegeysta, ina Cumar Doon la caawa dhakhtarkaa la dhigay. Falastiin baa tin heestii Falastiin baan wallahi idin shidaya. Maalin walba intaan dhagax iyo tuurtaan baan taageer, dhagax idinku taageeri mayno. Haddaydaan eeg, dhegeysta, anigu midun baa idinku taageeri karaa, inaa hub qaadataan oo buurta 5000 oo nin oo hubaysan oo taageeri karaa. Qof dambe oo dhagax tuuraya, qof dambe oo dhagax tuuraya anigu ma taageerayo. Waa ma Turkigii baa badiyey horta xalato niyo magaaladana waxay waaleen, Turkida baa nawaalayba, ma geemkii bay badiyey? Kuwii Turkada ahaa baa geemkii badiyey maya? Okay, haddaba dhegeysta, ciidanka baa la kala qaybsanaya. Horta waxaa laga doonayaa mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waxaa laga doonayaa 5000 ee nina ee buurta Gacan Libaax gelaya. Innaga waxaa lanaga rabaa 10,000 baa lanaga rabaa. 10,000 kun waxaan gelinaynaa buurta Gacan Libaax, 5000na waxaan gelinaynaa wadadan u dhaxaysa, ma garanaysaay, Boorame iyo Wajaale ilaa Jigjigaynu gelinaynaa. Ciidamada Itoobiyaanka baa soo socda, wallahi way soo socdaan. Somaliland 1da Julaay baa la aqoonsaya. Maxaa markaa sameeya? Marka habeen walba maqaac baan sugaa, tan qac ka daran ma jirto. Tan hadday nugu dhacda, qacdii ugu weyneed baa nugu dhacaysa. Soo mad garan? Reer Muqdishona waan aqaanaa, marka waa la aqoonsaday, ha luus baayay, ma aqoonsi ma jirano. Muqdisho bay ka bannaan baxayaan Itoobiyaanku. Markaa markayna soo galaan, dadka madaxa lagaga istaagayin ku jirnaa innagu. Itoobiyaanku xataa dhagaxan ayn tuurayno waxaan ma marayaan. Itoobiyaanka madaafiic lagu garaaco ciidan markaa waa in la diyaariyaa, ciidan waa in la diyaariyaa. Dhulbahantow iyo Majeerteenow, 10,000 oo nin baan idinku qoray oo Itoobiyaanka la dagaalama. Reer Muqdisho 10,000 oo ciidana, 20,000, 5000na annagaa keena, 25,000. Samaroonna waxaa laga rabaa iyo Ciise. Ciise oo imsaa laydka rabaa? Ciisena intaa, Ciisena waxaa laga rabaa iyagana. Ciisu ciidan badan ma laha, wax niyo dad ciidan badan maaha gebigooda malyana dee. Ciise misaan ku qornaa? Bal Ciise oo imisaa keenaysaan? Imisaa keenaysaan? Meesha annaga hanoo soo noohda hanoo gurinay. Imisaa keenaysaan? Reer Boorame wallaahi wax ka yaqaan, ta wax ka yaqaana wallaahida. Dhegeysta, 20 qof baan keenaynaa. Ilaahay arna waxaan Ciisu wax dad caadi ma naga taga wax. Wallahi laangaa baatin, wallahi 20 qof baan keenaynaa. Maxay dhaheen? Ciise imisaa lagu qoraa? Anigu Ciisaan ma afqaano, Ciisaan waraabaha iska dhigaya. Ciisow, dalkii baa la difaacaya, Etoobiyaan baa 1da Julaay soo gelaya dalkee, maxaa keenaysaan? Waryaa Samaroonay, may maqlaysaan? Dad rawaxay baan niyo yaan garab ka sugaya, dad baaba'ay oo hoogay baan ka sugaya garab. Samaroonay, may maqlaysaan? Wallaahida, wallaahida caynka miyaa la keenaya? Dhegeysta, waxaa laydinka rabaa imisaa ku qoraa Samaroon? Samaroon imisaa keenaysaan? Barorta idin weydiiyo, Samaroon imisaa keenaysaan? Waxaanu keenaynaa 60 qof. Hooyadiinu geeya, hooyadiin, hooyadiinu geeya. Wallaahi bilaahi tallaahi in laydin caayaa diyaar u tihin. 20 qof maxay tiwar? Dekedan la qaadanayo ma dekedan la difaacayo yaa iskale? War dekedan la difaacayo maanigaa iskale? 20 qof iyo 10 qof baa soo qoraysaan. Laeg dhegeysta, dekeda la difaacayo waa dekedaada adeer, ma garat? Dekeda haddaanad 3000 oo nin keenin, Ciisena waxaa laga rabaa 1000 qof mala lagama helay Ciisame. War Ciisahana waa dad yar baan malaynaya, waayo gebiga Jabuuti baaba milyan ma gaadhaanba. Wax Ilaahay taan ka qaad weeyaan gebigooda laangaab laangaab waa kurtinaniyo. War dhegeysta, waxaa laydinka rabaa idinkiyo Ciise iyo Samaroon waxoo dhan isku wada darsada, waxaa laydinka rabaa 5000 oo nin. 5000 oo nin baa laydinka rabaa. Wallaahi bilaahi haddaa keeni weydaan, dalkaa lagu difaacaya. Hay soo qabsanin, naahay soo qabsanin, balaayo kugu dhacday, dagaal baan ku jiraa. 5000 baa laga rabaa Samaroon iyo Ciise waxooda dhanba, 2000, 3000 oo Samaroon ah iyo 2000 oo Ciise ah. Ma fahanti? Meesha la difaacayana de waa dhulkaagii. Aniga haddaad difaacidda yeeli weydana, dee adiga kuu taallaa. Itoobiyaanku madaxa kaa garaacaan oo ha ku rartaanti. Ila markii horeba Etoobiyaan baa ku raran jiray oo Axmed Gurey baa kaa badbaadiyeyo. Dadna ma tihid, dunyana ma lihidi. Haddaad aadaanad ogolay in lagu difaaco, Dee adigay kuu taalla saaxib, adigay kuu taalla. Annaga waxba nagama gelin. Annagu inaan ku difaacno oon cadowga kaa xorayno ayaanu rabnay. Annagii baad noo soo qoraysaa 20 qof baanu keeninaa iyo 10 qof. Soo ma garan? Ciidan baa laydinka rabaa, hub baa laydinka rabaa, dhaqaale imika baa iska ururiya. 1da Julaay anigu sidaan warka caawa ku helay waxaa la aqoonsanayaa Somaliland. Haddaba aqoonsigaasi annaga muxuu noo dhimaya? Annagu aqoonsigaas haddaan runta idiin sheego, anigoo mawliida hurdadii buu ii diidayniyo, ma fahamte? Waayo Muuse wuxuu sii joogayaa 20 sannoo dambuu Muusena sii haysanaya, ma fahamte? Dadka qaar baa leh maxaad aqoonsiga ku diidan tahay, qarankaaga baa la aqoonsanaya, mawlid qarankaaga taageer. Qaran maxaya? Waa ma qaranka Muuse uu meesha joogaan taageera? Qaranka Muuse uu jooga meeshaan taageer miya? Iminkaan dhagaxaan ku dagaalamaya, ma in dhagaxana layga qaadan rabtaa? Buurtii Gacanlibaax baan u imanayaa iyo mucaaradkii. Waxaa la doonayaa 5000 oo nin baa laynaga rabaa. Waxaa laga rabaa labada reer ee Garxajis, Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis. Iska diyaariya shan 5,000, reer walba 5,000 baa laga rabaa. Reerkii baqda waa waxa weeye waa la sheegay, ummadda waa loo sheegay, waxa leeyahay reerkaasi may keenin shantoodii kun, ma fahanteen? 5,000 iyo 5,000 baa laydinka rabaa, 2,500 iyo 2,500. 5,000 buurta Gacanlibaax baa la gelinaya. Ciidamadana waxaa lagu wareejinayaa oo u noqonaya commanderkii oo foreen ayaa hogaaminaya. Kuwaas waa intaas, waa 5,000. Kuwan Jigjiga iyo la doonaya in halkaa la geliyana, reeraha kale soo hadhay, reeraha kale Somaliland degan, reeraha kale Somaliland degan horta way isku keen raaceen. Markii hore waxaas lahaa reero dhowraa idin wataa, ma jeerteen imsaa laga rabaa? Sug bal, ma jeerteen waxay soo qoreen eego, 300 oo nin bay soo qorayeen. Qofkaas ma majeerteen baa mise waa qof isugaan eega calankii buu sitaabe. Majeerteenow, ma 300 oo qof baa rabtaan inaad keentaan? Maxaa dadkiinu ku dhacay? Ya walba majeerteen bal ku celiya, ku celiya. Macnaha MJ ooyashaa ma aad soo qoraysa maxay ooyal maxaad ka wadaa? War dadka majeerteen caynaya maxay ahayn? Uskagii maxay ooyalkaad joojiya, waxaa joojiya. Anigu ooyal iyo waxa ma aqaan, jooji. Ooyashu ta xaggan la marsado maan ahayn timaha, ooyashu tan xagga sare la marsado maan ahayn. Way waxaa ii yimid Habar Gidir. Habar Gidir imise ciidanaa laydkaga talagalaa? Ba horta Habar Gidir ha soo qoraan. Habar Gidir ma ku jira meesha? War bal waxaa ku sheergareeya aabbihiinni quulaha cuni jiray dhakada ka wase. War maxay cuni jireen baa quulahay cunaan baa layidhi. Habar Gidirey, anagu quulaa la cunaa iyo quulaa la dubtaa ma xaas ma naqaane. Imise ciidanaa keenaysa? MJ Power muxuu soo qoray? Fiqishini, fiqishini iyo waxaas, fiqishini iyo madirtiba. Habar Gidir 5000 ugu qorbay yidhahan sultan. Waay, waa mahadsantiin. Habar Gidir waa ka haynaa. Abgaal imsaa rabtaan? Fiqishini baa wax soo qorqoraysa. Fiqishiniyey waxa lagaga baahan yahay adiga ma jirto, wax alliyo wax lagaga baahan yahay ma jirto. Liiska reeraha waaweyn kuma jirtid. Fiqishini waxbaa soo qori meesha. Anagu ma fiqishini baanu yeedhaynaa? Ma dalka ma wax difaacaya fiqishini? Bani oo iska fadhiista meel oo naga fadhiista, meel naga fadhiista oo ummadda ka fadhiista. Fiqishini kulaha. Okay, waayo bal reeraha kale aan arko, reeraha kale aan arko, reer walbaan arko intay difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo in badda la difaaco ugu talagaleen. Ha la soo qoro, reer walba ha soo qoraan, aan eego. Fiqishini waa Habar Gidir ya. War maxaad tirahdeen? Fiqishini ma Habar Gidir baa? Oo xaggay ku noolyihin markaa fiqishini? Qof fiqishiniya weligay ma arag be. Qof fiqishiniya oo nafi ku jirto wallahi weligay ma arag. Habar Gidir miya? Inaa lilah. Fiqishini waxaan moodayey, waxaan moodi jiray fiqishini jilib gabooye kamid ah. Soo ma degaan Laascaanood? Xaggay degaan? Laascaanood miya? War meeshay fiqishinidu degtay sheeg. Abgaal Mursade 8000. Okay, Mursadana waa mahadsan yihin. Mursade waxa weeye 8,000 ay ma garanaysaayey. Maqaar family way fiican yihin, aad baa mahadsantihin. Maqaar family waa mahadsantihin. Way waxaan ku soconayaa markaa warbixinta kaan ku soconaya. Shaashada garaac, shaashada garaac. Way 10,000 soo qoray Hawiye. Horta idiin sheegaya odaygan Xasan Sheekh la leeyahay ee maalin iminka inale. Horta Xasan Sheekh siduu isaga laftiisu sheegayo ciidamo wuxuu yidhi ma garanaysaa waa in la geeyaa buu yidhi meeshaas, oo Xasan Sheekh waa diyaar saan maqlayo. Laakiin Xasan Sheekh waxa weeye hadduu ciidamadaa keeno oo uu leeyahay isagu, Xasan Sheekh waxaan ku nacay mataqaanaa, waxa uu leeyahay ciidamo isqarxiya ayaan keenaya. Waxaas wax soconaya maaha. Haddii ciidamo nimankii afka duubnaaya lasoo dhexgeliyo meesha, kuwaas innagaa bay nalaynayaan. Marka wax dhinacaa ka socda ma rabno anagu, waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa dad Soomaalinimo u diriraya oo dhulkooda difaacanaya, laakiin nimankii afka duubnaa iyo nimankii halista ahaa ma rabno, kuwa inaga ilaaliya. Digoodina 100,000 ku qor. Digoodi maxay ah?
Maamuud baan ku saaray adiga niyo digoodi ma aqaana. Dhegeysta, reeraha aanan anigu aqoon hay soo qorina. Digoodi baad ii soo qoraysaa, balaayaad ii soo qoraysaa, waxaas hay soo qorina. Fiqishinina aniyo anigu ma garanayo fiqishini si fiican uma garanayo, qabiilooyinkaan garanayo soo qor. Iga daayin maada reer digoodiga iyo waxaas aad ii soo qoraysaan. Waaye maxaa kale soo qorteen? Soo qora oo qabiilooyinka kale soo qora. Saransoor, saransoor ah wallahi weligay ma maqlo. Wallahi saransoor waa qabiil jira oo inaanu hayn baa wallahi waan dharatay. Saransoor weligay qabiil jira maaha. Qabiil anigu haddaan qabiilka maqli waayo wax jira maaha. Anigu qabiilka waa inaan gartaa markuu magacaasa marka esta la sheego waa inaan gartaa, laakiin saransoor iyo digoodi iyo reerkaas waxaas naga daaya, waxa afkaa noo gelina. Dashiishe may dashi waa caadi, isagoo garanayn. Jareer, jareer baa labaat muxuu soo qoray? Ii kaadi. Jareer 20,000, 20,000 jareer halkay joogaan markaa? Qubaan joogaan halkee marka? Niyo jareer niyo has ka shaqaysaan inaad jareer tahay naga daay, naga daay niyo, naga daay inaad jareer tahay waxaad ku soo qorayso inaad naga daay. Ilaahay haddaad taqaano way dadkaan soo qabanaya asxaabta. Meel baan taaganahay, waxaan rabnaa ciidamada la ururinayo qof walba inuu raygiisa ka dhiibto.
Maasha Allah.
Waryaa Mawlid.
Mawliid.
Ha, soo dhawaada.
Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa iska qaada, waa iska qaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Mawliidow.
Suldaan, suldaamadaadii baan ahaye, wiilka Garxajisow. Wixiise xeeg u xigtay kana nabadgalaan marka naga naga haye.
Naga nagaadu maxaad ka wadaa? Naga naga ya.
Naga naga waxaan ka wadaa ma dowladdu anigu horta macaar baan ahay aan ku warramay.
Mee ciidamada la ururinaya arrintii Etoobiyan ka hadlayna, qodobkaa ka hadalay.
Etoobiya horta anigu Soomaali baan ahay. Qolo badan oo ka soo baxay Oromana oo soo dagaalanay kowdhe. Horta ama Isaaq iyo Dar mid kasoo noqon, anaga isdilayna, anaga iska raacayna.